Xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay furitaanka maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, oo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay dhoolatus ballaadhan ay ugu muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyaga oo taageerayaasha xisbiga Wadani oo hareere socda xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ay socod dheer oo luga ku soo mareen jidadka halbowlaha u ah gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadlo, in loo mahadnaqo Ilaahay baa waajibsaday. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka Hawd, degmada Balligubadle isugu soo baxay, taageerayaasha gobol xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkoo cududiinna iyo taageeradiinnaba u muujiyey xisbiga Waddani.
Labadeeda xildhibaan si aanu hilyahooba u soo saari lahayn ayaan la garab taagannahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka dhabayno inaynu xisbiga Waddani, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay golo deegaanba tahay, inaynu soo saarno.
Waxqabad baa inalooga baahan yahay. Waxqabadkaasi wuxuu ku imanayaa fartiinna inaad inoogu caawisaan. Haddii aad maanta fartiinna xusbiga Waddani aad ku soo soortaan golo deegaan iyo golo baarlamaan, annagana waxaannu ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaah, inaannu waxqabad muujinno, insha Allahu tacaala.
Waa mid innaga inagu xidhan, midna waa mid ku xidhan dawladda iyo nidaamka siyaasiga ee dalka. Haddii insha Allah aan ku guulaysanno, waxaan ka shaqayn doonaa inaan wax ka beddello xeerka cashuuraha berriga, xeerka cashuuraha berriga oo aan ogahay inuu dabar ku yahay degmada Balligubadle. Haddii insha Allah Alla igu guuleeyo, waxaan ka shaqayn doonaa in xeerka cashuuraha berriga wax laga beddelo si ay degmadu u hesho dhaqaale iyo horumar.
In aanu gelinno jundiga gobolka Hawd iyo awoodda inaannu gelinno horumarkiisa.
Runtii Balligubadle waxa weeyaan waa magaalo qiimo leh. Waxa ayaan darraa iyadoo halkan uu soo mari jiray berdhawey jaadku iyo muxuu ahaa kastam ahayd inay awoodi kari waayeen golaha deegaanka ee degmadu inay 1 kilomitir oo waddaa sameeyaan. Xaqiiqiyan waxaa la xaqiijinayaa in magaaladaa dhan ee waxaan kudhaynu arkayno ay shirkadda leedhku ay cid kooto ugu xidhan tahay. Problemkaannu maanta aragnay waxa weeyaan ilaa aad lacag bixistaan leedh laydin xidhi maayaa la yidhi. Waxaan leenahay aanu baaq dheer u diraynaa, arrintaasi waa koota, reer Balligubadle ha diidaan. Waxa weeyaan shirkad kooto ugu xidhan oo keligood tidhaahda anigaa leedhka iibinaya, arrintaasi waa xaaraan, sharciga Somaliland ka soo hor jeedaa.
Waxaa dayacan agoontii, waxa dayacan xaruntii halganka, waxa dayacan mujaahidiintii.
Anugu reer Balligubadlaan ahay. Waxaan leeyahay waad hamooteen, waanan idiin hiiliyey. Hamigaa fiican aad ku hamooteen Allaha idiin guuleeyo. Weedhaa wanaagsan aad tidhaahdeenna ka dhabeeyaan idin leeyahay, ka dhabeeya ayaan idin leeyahay. Ku cibro qaata kuwii idinka horreeyey wixii ay sameeyeen, dariiqoodii ha marina.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in xisbiga Waddani uu isu soo bixii ugu ballaadhnaa uu ka dhigo gobolka Hawd, xaruntiisa Balligubadle. Sharafta iyo maamuuskaana idinka ayaa leh, dhallinyarta iyo haweenka. Diilkaad u muujisaan raggaa sharaxan ayuunbaad xisbigana u muujinaysaan.
Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa salaanaan ka sido guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan idinka sidaa. Madaxweynaha mustaqbalka ayaan salaan idinka sidaa. In aad ogaataan in xildhibaannada Waddani aynu ka soo sharaxnay ee aad iyo aad aynu u soo xullay innaga cid lamidihii aanay jirin.
Maxamed Siciid Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.